Dhammaantiin waxaan doonayaa caawa fursaddan inaan uga faa'iidaysto hambalyo iyo bogaadin aan ka sido qurbo joogta ee reer SSC ama reer Khaatumo, qofba sida uu jecel yahay. Waxaan doonayaa anigoo ah Rashiid Diriye Faarax inaan fursaddan maanta gaadhsiiyo hambalyo, bogaadin aan uga sido dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dadweynaha reer SSC meel kasta ay joogaan, iyagoo la qaybsanaya farxaddii ka dhacday magaalada Dharkayn shalay ee lagu caleema saarayay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Garaad Mukhtaar, waxaanu kaa codsanaynaa ama kuu soo jeedinaynaa inaad qaaddo tallaabadii adeerkeen Garaad Cali Buraale, waalidkeen Garaad Cali Buraale, ee ay ku dhehnayd wadaniyadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeedna haddaanu nahay dadka ka soo jeeda mandaqadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu ku leenahay hambalyo. Waxaan doonaynaa inaad qaaddo tallaabadii uu noo jeexay adeerkeen Garaad Cali Buraale, naxariistii jir Allaha siiye. Waxaan doonaynaa inaad ka dhabayso waddadiisana aad qaaddo, ayaan Ilaahay kaaga kuuna fududeeyo ayaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Arrinkuna wuxuu noogu dhan yahay sidaa aad shalay wanaaggaa iyo sharaftaas aad ummadda Soomaaliyeed isugu keentay inaad Dhulbahantaan iyo ummadda Soomaaliyeedna aad isugu keeni doonto. Arrintaana waxaan kaa codsanaynaa oo kaa baryaynaa oo kaaga martinahay hadalkii shalay ee Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali ee uu ku hadlay ee ah haddaanu nahay beesha SSC ama beesha Dhulbahante, maamuladan Puntland iyo Somaliland labadaba ma nihin. Taasay noogu dhan tahay, taasaan ku shaqaynaynaa, taasaad nagula shaqaynaysaa. Adigana waxaanu kuu soo jeedinaynaa hambalyo, bogaadin, aad iyo aadna waa kuu salaamaynaa. Ilaa xalay qurba joogti meel kasta ay joogtana hambalyo iyo bogaadin bay kusoo dirayaan. Waxaan doonaynaa isna inaad salaan naga gaadhsiiso Garaad Kulmiye, Garaad Weliwaale iyo Islaan Ciise, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, labadaa isim oo ah labadii ka qaatay kaalinta weyn sidii noo labdayn lahaa beelahan walaalaha ah. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay cimri iyo dheer iyo caafimaadba Ilaahay ku siiyo. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan fariin aan uga dirayaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed inay ku taageersan yihiin, aad iyo aadna kugu ducaynayaan, hambalyo iyo bogaadin ay kusoo marnayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.